Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu ka shaqeeyey xabad joojin, isagoo la hadlay Netanyahu una sheegay in dagaalka halkaa lagu joojinayo, aanu doonayn Maraykanku inuu waxa kan sii socdaan. Israa'iil laftirkeeda la sheegay saacado ka hor intuusan ku dhawaaqin Trump inay raadinaysay xabad joojin haddii Iiraan dhankeeda laga ogolaanayo, iyadoo xaaladeedu ay aada u cakirnayd, dadkii ay isnaceen Yahuudda ahaa godadka ay ka buuxsameen, godadkii qaarkood ay isku dhex dareen xaarkii iyo kaadidii, najaasadii meel walba ay ku firdhiyeen, waxyaabo la yaab laha laga soo sheegay. Qaarkood cabsi dartiis calooshaa laga qabanayaa, waa shubmayaan meesha dhexdeeda godadkii. Marka iyagii oo dhan waa isnaceen, waa rafaadeen. Waxaa kasii daran nimanka madaxda kasii daran godadka dhulka hoostiisa. Maanta dhan haddii shir la qabo, hebel la soo dhuumo, hebelkeen meesha, waxyaabo la yaab laha lasoo sheegay. Marka waxaa la yidhi markuu arkay Iiraan maalkii Israa'iil inay ka taalo ayuu ninkan marka wuxuu yidhi dagaalka xabad joojinaa lagu dhawaaqaya. Xabad joojintaasu waxay sheegeen Maraykanku inay Trump uu la soo hadlay amiirka Qatar, uu ku yidhi Iiraan kasoo dhammee xabad joojintaas. Qatar Iiraanay la hadashay, iyaduna way ogolaatay xabad joojintii, sidaa lagu dhameeyey. Waxyaabaha marka la yaabka leh ee xabad joojinta ku hoos jira waxaa ka mid ah, inta aan xabad joojinta si rasmiya loo dhaqangelin, habeennimadii dhowr weeraray Israa'iil ku qaaday Iiraan. Waxay sheegeen inay meelo ay muhiima garaacayeen, nin ka mid a dadkii nuclearka ka shaqayn jirayna ay dileen. Waxyaabahaasay sheegeen, macnaha meesha marka ugu dambaysa inay iyagu maaragtay yadda ugu dambaysa yeeshaan, gacanta gacanqaadka ugu dambeeya. Laakiin nimanka Shiicada niman caadiya maaha, Iiraaniyiintu caadi maaha. Iiraan marka waxay taagan tahay qoladii aniga waxay ugu dhufataa igaga hormartay yadda, anna waa inaan uga dambeeyaa, wax kaloo ka dhexeeya male. Maraykan wuu ku dhuftay, iyaduna waxay dhahdeen waa ku dhufanay, xalayaan ku dhufanay, isagana waa kala baxeen. Israa'iil iyadaa bilowday, haddana inay iyadii ku dambayso wax dhici kara maana dheheen. Xabad joojintii waqtigeediina waa la joogaa lagu ballamay, wallaahi se dhacayna dheh. Inta gantaala usoo cabaysteen, ilaa 15 gantaal ayay roobka uga dhigeen Israa'iil. Horta magaalo la yidhaha Bi'ru Sabac way garaaceen, siday tee u baabi'iyeen. Guri dhan oo toddoba daba ka kooban waa isku dumay, kuwo kale naftay ka qaadeen, gantaalay raaxada uga qaadeen. Awar xisaabtii hore dadka dhintay ee Yuhuudda ah 24ay ka dhaqaaqi weysneed. Saake waxaa lagu qasbay xisaab cusub inay keenaan, lixay kusoo dareen. Marka hore afaray yidhaahdeen, kadib shanay yidhaahdeen, hadda waxay mareen lix. Saake keliya dhimatay. Lixdii iyo 24kii marka la isku daro 30ay marayaan. 30 aa naga dhimatay waa intay sheegteen, laakiin waxaasu inaysan waxba ka jiran iyaga laftirkooda waa ogyihiin. 30kaas xabad eber ah lee ku daray kuleeyihin, 300 kama yaraan kartay kuleeyihin. Waxaa nalaku dhigay wax caadiya maaha. Marka Iiraaniyiintii marka iyadoo la leeyahay xabad joojinta, xabad joojin aan qorno malee dheen, nimankan yadda uga dambay, hadday nagu soo laabtaanna waa uga dambaynaynaa markasta yidhaahdeen. Nimankii Maraykanka waa yaabeen iyo nimankii kale waxay yidhahdeen okay, nimankan wuxuuda aayadooday qaateen. Markaasaa nimankii maamulkii maaragtay Netanyahu iyo raggiisii waa qaylinayaan. Marka aayaditusoo videoga la yaabka leh, videoyada dhan lama heli karo oo waa tii dadkii cadaadis la saaray, waa lidin xeraa la yidhi. Videoyada qaaraa soo baxsanaya, inta kalaa ka daran. Hal gantaaloo kale nin ag joogaa soo qabanaya, 14kii kale xaggee aadeen?
14 ay ahayd. Haddaba marka aaditusoo videogaas iyo qaylada ka yeeraysa iyo oohinta Yahuudi saakay waa arkaysaa.
صور نتابعها من بئر السبع قبل قليل، دمار كبير إذا كما نشاهده، لم يطل فقط المبنى وإنما كل محيط هذا المبنى.
הכל התפרק.
هذه آخر الصور، نستمع.
Боже, що було?
Warbaahinta Israa'iil marka maxay leeyihiin? Gantaaluhu imisay ahaayeen? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey gantaalaha Iiraan, waxaa la sheegayaa 15 gantaal inay ahaayeen oo saakay ay ku garaacday Israa'iil lagu garaacay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in Iiraan ay kusoo afjartay dagaalka 15 gantaal oo markaa noocii halista ahaa, gantaalihii halista ahaa ay ku jiraan. Waay 15 aa lagu soo gabagabeeyey. Waxa qayle iyo oohin ka dhacayna waa aragteen. Marka Israa'iiliyiinta raggoodii waaweynaa sidee u arkaan? Marka waxaan heshiis lama gaarin. Israa'iil wixii ay u tagtay waa guulaysanay leedaha, laakiin wax ka jira malaaliyin. Nuclearkii nimankan waa haystaan, waa uun dhibaataa gaari karta oo soo kabashadoodii meeshay hadda joogtay sanad ama 2 sano dib uga dhici kartaa maahane, laakiin nuclearkoodii weli waa haystaan, sawaariikhdoodii weli waa haystaan. Waxa isbedelay maxay yihiin? Haddayba kasii awood badnaanayaan oo qaladaadkooda ay arkeenaan le. Waa u tegi doonaa tafaasiisha wixii laga yiri waxa dhici doona. Haddaba markaan idin tuso, siyaasiga mucaaradka ee la yidhaahdo Liberman ayaa wuxuu sheegay xabad joojin ayaa dhacday iyadoo aanu jirin heshiis cad oo markaa muujinaya in dagaalku aan soo noqon doonin, laakiin wuxuu sheegay in dagaalka sidiisaba uu soo laaban doono maadaama aan heshiis rasmiya la gaarin ayuu leeyahay. Waay haddaba markaan tuso warbixin kale, waxaan leeyahay saaruuq ku dhacay Iiraan ay soo riday oo Bi'ru Sabac ku dhacay ayaa dilay ayay leeyihiin warbaahintu lix qof. Kooxaha gurmadka Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in lix qof oo Israa'iiliyiina ay dhinteen, tiro aada u fara badan oo dad ahna ay ku dhaawacmeen saaruuqa Iiraan kaasoo si toosa ugu dhacay guri ku yaala magaalada la yidhaahdo Bi'ru Sabac subaxnimadan saakay oo Talaado ah ayuu guriga ku dhacay ayaa leeyahay gantaalkaas. Marka waxyaabaha kale ee la yaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ah siyaasiyiintii way iska daba hadlayaan. Nimankan Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dagaalkan wax uu ku dhammaaday iyo wuxuu ku bilowday maba naqaanay leeyihiin. Sidee ku dhici kartaa marka? Waxaan maba annaga waxaan fahamsannahay ma ahanay leeyihiin dagaalkan. Haddaba marka aan idintuso siyaasi kale oo isaguna Yahuudda ka mid ah oo maaragtay sheekadan ka hadlaya. Haddaba markaan idintuso warbixinadii ugu dambeeyay, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Eisenkot, xukuumadda Israa'iil wuxuu sheegay inay markaa qaadatay go-aan saxan, laakiin Iiraan wuxuu sheegay inaysan weli jabin oo aysan ku guul daraysan dagaalka. Hogaamiyaha xisbiga xubinta ka ah ee mucaskarka la yidhaahdo Addowla, Gadi Eisenkot, ayaa wuxuu sheegay in markaa tallaabada la qaaday in dagaalka la joojiyay ay fiican tahay, laakiin Iiraan weli wuxuu yiri ma guul daraysan hawshaas. Marka Halkaasay marka maraysaa nimankii. Marka waxaa hadlaya Smotrichkii, wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay wararuu soo qoraya. Hadda maalmahan dhan waa la waayay, meeluu galay lama yaqaan. Dadaa waxay lahaayeen ma dhaawacmay, sidee wax u yihiin, warkiisaa la waayay. Marka ninkaa Smotrichka wuxuu leeyahay inay yadda nooga dambeeyaan maaha, inaan ka aarsano warni oo naga joogaaliin yadaada maana intaan hadday nimanka nooga hereen intaan marka aan ku kala joogno. Marka golaha isaguna amniga qaranka, golaha waxaa la yihahdaa Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa la yihahdaa, ayaa war soo saaray. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Golaha Amniga Qaranka Iiraan ayaa wuxuu sheegay waxaynu ku qasabnay cadowga inay ictiraafaan oo ay qirtaan guuldaradooda. Golaha Amniga Qaranka Iiraan wuxuu sheegay cadowga waxaynu ku qasabnay inay guuldaradooda qirtaan, wuxuuna sheegay inay markaa xabad joojintu dhankooda ay ka timid. Ciidamada wuxuu sheegay Iiraan inay mar walba diyaar u yihiin jawaabta ay bixinayaan haddii ay dareemaan waxyaabo cadowtinimo ah. Iiraan marka maxay leedahay? Daraf waaxid waaye xabad joojinta, hal dhinac waaye. Nimankaa iyagaa maanta shalay ilaa doraad iyo xabad joojin aan rabnaa Maraykanku waay. Marka annaguna dee gobolkii oo dhan, maadaama ay dad dowladihii oo dhan ay maaragtay nala hadlayaan, waa meeshaan ku joojinaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa quwaadkeena ama ciidamadeenna waa diyaar waaya. Marka maxay diyaar ku yihiin? Inaanu jawaab siino mar kale hadday nagu soo shaqajaamaan. Marka waxaan leeyahay marka sababta oo Iiraan ay u dooratay inay weerarka ugu dambeeya qaado, waxaan leeyahay dagaalka sidiisaba yadda haddii lagaaga hormaro oo yaddana lagaaga dambeeyo, khalaas, waa laga adkaaday. Laakiin yadda ugu dambaysa haddaa yeelato, maadaama yadda hore lagaaga hormaray, marka lix qof inay dileen ay kusoo khatimeen oo iyaga ay sheegteen. Weliba lix markay sheeganayaan, sheekadu waa ka badan tahay. Xaafadana marka isku duntay, sida sawirada a ka aragteen, meelo dhan ayaa dumay oo Israa'iil ka tirsan. Israa'iil iyaduna waxay leedahay annagu iyagoo hasha soo rideen, annaguna duqaymaad ka horreeyaa samaynay, aan dad badan ku dilnay, waa kaasay leeyihin. Alcumuum marka sheekadu halkaasay joogtaa. Waxaan idiin hayaa marka qodobo laga sheekeeyey oo aad wax looga qoray dadka sheekadan dagaalka yaa ku adkaaday, maxaase dhici kara hadda, maxaa soconaya, wixii laga yiri ayaa noo soo socda oo sheekooyin rag waaweyn wixii ay ka qoreen ayaan idinla wadaagi doonaa, laakiin xayeysiinta.